Waxaa jirta gabar fanaanad hore aheyd oo aad u cod macaaneed, kabacdina fankii iskaga baxday, business woman iska noqotay, marwe iska noqotay, oo maalmahan hadalhaynteeda la hayo ayaan ararkay. Gabadhaasu gabar kale ma ahan, waa gabadha la yidhaahdo Qaali Ladan. Qaali Ladan waxay ka mid tahay gabdhaha Habargidir oo aan aadka u ixtiraamo, weliba contacti aan kala hayno. Qaali Ladan waxaa jirta dad badan oo arrinteeda qaladaad badan ka samaynaya amaba tubaraac u samaynaya. Waxaan rabaa inaan inii sheego Qaali Ladan horta qofku markii uu sharaf leeyahay oo qof sharaftiisa iyo cisigiisa ilaashada yahay, haddana uu dumar yahay, waxaa loo raadiyaa ceebo meel laga soo galo, duduleello, ama familkeeda problem ka jira ha lagu soo tubaraaco, ama qof maalin xaafad xitaa islaan shaqaalaha waa lagu tubaraacayo gurigeeda booqatay. Waa islaan shaqaalaha hadde oo gurigeeda booqasho ugu tagtay. Haa, gogol fiican ima isa siin, kareenka lagu maraay waxay ahayd walaalle. Gabadha loo leeyahay dharka qolkaa iskaga bedelay ku tiri, oo haddii lagu yidhi xijaaba xaa lagaa hadlay. Hadda nin ay kala tageen ayaa wuxuu ku sameeyey xoogaa yar oo dhagahadal ah. Dadkii waa la soo boodeen, waxay yimaadeen baraha bulshada, waxayna u kala falanqeeyeen meesha ayagoo ay rabaan, ayagoon wax ay ka og yihiin arrintaas aan la arag. Arrintaa wax ay ka og yihiin ayadoose jirin ayaa qofba meeshuu rabo u falanqeeyey. Okay, arrintaa marka sida ay u jirto oo saxda ayaan rabaa inaan ka dabageeyo, sida wax u jiraan oo realitiga ah ayaan rabaa inaan ka dabageeyo. Waaya, horta Qaali Ladan iyo yarkan way isqabeen. Yarkan horta dhalashadiisu waa nin Bakistaani ah, hooyadiisna waa cayr ree ayaanla ah oo reer Nairobi ah. Gabadhanna waxay kala tageen sida ay ii xaqiijisay wakhti adiga dhowr bilood ka hor ah, adiga almost 9 bilood miyaa mase adiga iima saxno bilaha, laakiin bilo ka hor ayay kala tageen. Okay, waa ay kala tageen. Dad hadda waa taqaanaa dabcan kala tegey, xoogaa xurgufa iska imaanaysa, weliba raggu kuma sii jiraan. Waxaa laga yaabaa ninka raggaahu waa iska damac badan yahay, waa iska howlo badan yahay, xoogaa biilka guriga inuu dhiibi jiray, kirada guriga oo dabcan sidaas ku bixi jiray, maadaama ay gabar u joogto meesha. Markay sidaa ahayd xoogaa yara waxaa soo galay ninka odaga ahaa. Hadda raggu waa iska miriqmiriq badan yihiin, gabadhuna hadda waa gabadhaas celebrity-ga aho, business womanka aho, nin kasta hanqaloocaya moogta. Meelihii adiga dad marmaraya u arkay dabcan. Ninkii odaga ahaa mushakiyu isku furay, snaabkiisuu ku cararay xaafad sariir nin seexaaya, aniga kireed ma dhiibaayo camal. Hadda bandhow balaayo adigu waxaa ka taqaan ummadaan dhaqankeena lahayn oo meel kale u ka rida macnaha. Waxaan shuqul rag ba caado rag ahayn oo ka dhacay macnaha qandar hawlo aan loogu talagelin oo fogaatay ah oo adkaatay uu galay. Fogaatay oo adkaatay markuu galay, markuu sii adkaysana weerarooba soo qaadaba no. Duulaanuu gabadhii ku soo qaaday sida la ii xaqiijiyey. Gabadhu ilaa hadda ma aysan hadlin, inta public timid macnaha ma aynan hadlin. Waxay kuu muujinaysaa inay tahay qof xasaanad leh oo masuula, ayadoo dumara oo intaasoo weerar lagu qaaday, oo intaasoo aflagaadaa loo geystay, oo islaan gurigeeda shaqaale ahayd lagu tubaraacayay, oo waxaasoo hinaafaa loo geystay, ayaysan ilaa hadda hadlin. Qofkana waxaa la rabaa in la siiyo macnaha wuxuu xaq u leeyahay. Xaq wuxuu u leeyahay maahan lacag waxaan ka wado. Hadduu qofku qof wanaagsan yahay, Soomaalidu intaa ma taqaano. Qofku markuu dhiiqaysto uu nolosha ka dhaco oo xaar dhex galo uu isi soo qaawiyo, waxba kama sheegaan. Laakiin markuu wanaagsan yahay, sharaf leeyahay, akhlaaq leeyahay, dadkiisa ku dhex jiro, wanaag uu ka shaqaynayo, dantiisa uu ku foogan yahay, qof kastaa daba taagan. Mucjisadaan arkay hadda bal fiiri dadka alkulaystayaasha iyo kuwa iyagoo khamrada ka heensado dhacdhacaya soo galaya lifeka iyo cid wax ka sheegayda, cid ku mashquulayda, cid gadaal soo saarayda, cid dhahaysa hadda ka hor aan la shaqayn jiray iyo gurigiisaan marka shaqayn jiray ma arkaydi. Wax yaroo credit yar ma leeda, sharaftaada ma dhowratay, akhlaaqdaada ma dhowratay, waa lagu daba taagayan. Garanow garanow garanow, qola qola caagad kaa daba biyeysay, caagadaa lagaa daba biyeysana. Waxyaalaha cajaa'ibka oo qofku markuu xoogaa era dadku bartaan dhibaatooyinka ah, gabdha xitaa waxaan arkaya aniga igu dheggan oo aanan weligay xataa codkooda maqal, dad ehelkaahoo waco cod iyo ka duubo ii soo diray. Waxyaalaha simbal sheekaan ku socona, laakiin simbal siina macnaa tusaale yar. Waxay tiri maxaa ka rabtaa la yidhi ninkan.
Gabar gabdhaha ka mid ah oo gabdha maaragtay aflagaadeynayo qarshaad la soo siiyey, beesaan ka rabaa hay tiri. Beesada aad maa ku lahayaa layidhi, maxaa ka rabta? Maya, hadduu beesa isii diido, annaa ciddii beesa isiidaan u shaqeeyaha le. Dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay. Qof baa waxoogaa yaro biidhabiidhaa lagugu siinaa, daruufuhu waa iska jiraan. Wuu imaanaa qofkii maqaayadu kaa dhigaa, adigiyuuba business kaa dhigaaba. Ninkaas ayaydiis Isniino Geedi, Cambara Jaamac Geedi, mid oo xagga ka jirto jufo kore aan isla nahay, biidhabiidhaan ka rabaa oo yuutiinka inaan anigu macnaha aan billionaire ahay. War meeshaan telefoon yar iPhone aan wata, anugu nuunu aan ka idhaa, ganacsina ima shaqeeyo, dukaamana ma haysto, waa igu wareeriya wallah. Surweelkayga jaakadeeda anoo madaxa ku wataan soo gala, Ilaahay magi asamcaa firkeegin firkiina daba ka xiran. Haddaad ii haysatiin inaan macnaha cilaan gacmaha kula jiro ee waa laydin ixtiraamaya, aan kala xishoon. Xayuulku aad u fiican yahay. Okay, waxaan u soo laabanayaa qodobkii aan kala hadlayay oo gabadha la yidhaahdo Qaaliladan. Qaaliladan gabadhaas horta waa gabar aad iyo aad u akhlaaq badan oo gabdhaha Soomaaliyeed gabadha ugu akhlaaqda badanaan ku qiimay karaa. Waana qof nolosheeda hormarisay, waa qof ganacsi samaysatay, waa qof guri qasriya degtay, ayadoo nin taakulaynaya iyo qof taakulaynaya iyo qabiil taakulaynaya jirin. Ninkii ay gabadha u dhashay oo ooridiisa ay ahayd inuu inta public yimaado Snap uga dhaga hadla sidii dhuucishii waa gunnima niyo. Nin qofkaasu qabiil kolley loo caayo ma laha, qabiil looga dacwoodana ma laha. Kolley abtiyaashiis ayaan la ahali ayaan low ninkaa catuutigaa cishada oo gabadha ka celiya, oo gabadha guriga inuu ku weeraray ii sheegtay, oo inuu hinaafo iyo dhibaatooyin aanan halkan ka sheegi karin telefoonka ka yidhi bay ii sheegtay. Gabadhaa waxa weye waa gabadh aad u qiimo badan, famil dhan baa ku tiirsan, nolosheedii horumarisay, fankiiyo dhan ay tisay ehelkeedii iyo dadkeeda u ixtiraamto uga baxday. Hala dhowro, hala dhowro oo ninkaa u dhaqmaya sidii ninkii Mariixaane buurnaa ee Milyuun Rooblaaf la gaadeynayo kale u dhaqmi raba, hala qabto niyo, runta ha loo sheego. Hadduu gabadha rabana si akhlaaq loona nidaamsan ehelka ha ugu tago oo ha yidhaahdo, war walaalayaalow, bal wixii reerka ha la isku celiyo. Laakiin gabadhii dhuruqda iyo dhagahadalka iyo masayrka kala tag inaad raggu masayrka uma fiicno, raggu waa bareeraan. Inta kale nin ma tihid illa ama lugla 20 jir murquu intaa leegyihiin aata catuutiya. Gabar raadsanoo Nairobi gabdhuhu muush waaye. Gabadha yartaa cunugtaada ha kuu korido, ha kaa shaqaysato, ka leexow. No, nothing prank, wallahi nothing prank, wallahi nothing prank. I'm telling you true. I mean, wixii hore xitaa prank ma ahayn, wixii hore xitaa prank maysan ahayn oo hori waayihii hore xitaa real ay ahaayeen wallahi. Waxaan aniga gabadha aada iskaga warqabnaa. Qalladan gabadh aad u wanaagsan waa wallahi, believe me. Aniga I like it qofka aad adag oo noloshiisa oo dumarka oo macnaha aan dhulka kala daadsanayn oo ceebihiisa aysan ii imaanin. Waa la ilaaliyaa gabadha noocaasa. Qofkan niyow sidii marka gabdhihii u dhaga hadlaya gabadha ka qabta oo ree ayaan la abtiyaal u ahaa la yidhi inta la hadashiin waxaan magaalada ka xareeya, waxaad tidhahdeen gabadha faraha ka qaad, naclad kugu dhacday. Habeen dhaweed waxaa la ii sheegay inuu gaari niman ka soo buuxsaday oo guriga ku soo weeraray oo gabadha waxyaalaha dhibaataynaayo fiidiyoyadan iyo islaamahan waxa ka daba wada inuu isaga yahaaba la ii sheegaaba. Maamo naagahan soo buuqayoo le bataqa fiideo baa halkaa dharka iskaga beddelaa la yidhi, dhar ku duuduubnaa baa la yidhi. Arrintaas waa arrintaas, halkaasaan uga haraya. Waxaan.